Adeer, aniga ma rabo xaqiga ilmahayga.
Daahiro, gabadhan wallahi maskiintaa way dhiban tahay.
No, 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 fiiri, haddii la caawinayo
Adeer, aniga markayga inaan inta ka yeeriyo baadilaad.
Ma jooga Soomaaliyeed.
Waa run, haa.
Dadku may wax siiyaan.
Haa, ha caawiyaan gabadhan, caawiya maskiinta. Walaa may waana loo hanjabay. Ciidamada Puntland u hanjabaya haddana walaa caawana baxaray ku jirtaa, ma fahanta Daahiro? Waxna ma haysato, waana iska dareemi kartaa hooyo maskiinoo loo hanjabayo.
Fiiri. Fiiri, gabadhan gabar Soomaaliyeed ma tahay?
Haa.
Xagga ma saaran tahay?
Inaa xaqiga u dhiciyaa rabaa.
Qofkii wax siinaya nambarkeeda ha yeestay, hala siiyo.
Waa run, gabadhan caawiya, Ilaahay dartiis ku caawiya walaalayaalow.
Nataasho, adeer mu u diidano, laakiin wuxuu leeyahay wax waa kuu qabanaa ilaa beri inuu soo xaliyaa laga yaabaa, xataa aan ku soo baara bes luu dhahaa, moogtaa gabadha inuu caawiyo ma diidano.
Qofkii ani igu diidan go'aankayga waa kan gabadhii waa idiin joogtaa gabadhii.
Aniga lacag ma
Kugu diidan dhegeyso.
Asa aniga lacag
Iya, waatanaa way saarantaa.
Daahir, hal mar dhegeyso. Daahir, fiiri, dhegeyso. Gabadhan lacag uma imaanin. Anaka anaa u gartay. Dhegeyso, hadalka runtii laga hadlaa fiican moogta. Gabadhan waxay u timid saddex siyaabadood.
Waxaas
Kow, ninka sawirka adiga kuu saara meeshiisa siyaa muudka gal, muudka gal, habar aamus. Kow, ninka kuu saara sawirkiisa oo ilmihiisa intuu Afrika ugu tagay ilmihiisa dayaco, Ingiriiska ku nool. Labo, ninka Mareexaane gabadha u dhashay.
Saddexaad.
Saddex, ninka dowladda oo ii sheeg muxuu ahaa Puntland oo xilka doorashada u sharaxsanaa oo xil gaari ku dhintay, yaa caruurtiisii hantidiisii xaqa u lahaayeen labada cunuga u dhashay in looga soo qaad. Muhiimadda waa intaas. Gabadhan way shaqaysataa, jaadwalo waaye, qaada ka ganacsataa. Muhiimadeeda waa intaas. Isaaqaday heshata way haysataa, ilmeheeda waxa ku biilato. Qofka u garanaya wax siinayana waa gooni, ama soo baar ama iska dhaaf, taas aday kuu taalaa. Ee ana ahaana u gartay inaan ku dhaha caawi gabadha maadaama ilmihii dhulka ka jiifaan, fahmi? Taana waa kugu qaatay, waa soo baar ayaa tiri, soo baar. Markaa tiraahda ii anaa kuu keenaayo, wareerka ma jiro.
Waxaa rabta anaa
Muhiimadda waa intaas. Hadda waa isfahanna, soo maahan?
Waa isfahanay, laakiin aniga soo go'aanka aan qaataan ku sheegaa.
Waa soo baaraya tiri, soo maaha? Go'aanka qaada.
Aniga Dadka qofka ii yimaado habeenkaas hore wax kama siinaayo, waa soo baaraa, waa soo hubinaa, dadkaan soo waraysanaa, ayaamaan ka daba warwareegaa. Markaan hubiyaan leeyahay waxaa la siiyo hadday run ila noqoto.
Wabilaahi tawfiiq.
Qodobkaas inta kale waxaan go'aansaday maadaama dadkii igu soo lalaabtay ay dhibeen inaan inta badan qofka cunugoo curyaan la arkaayo inta la keeno.
Adeer, wax Adeer. Adeer.
Ya.
Qadkaa ka xun. Hadal, Sihaam.
Adeer, warkaagu wuu saxan yahay. Aniga ma rabo inaa wax lii aruuriyo weligay malya. Ani inaa wax lii aruuriyo ma rabo, weli bini aadan ma tugsanin, waa intaasaa ku fuulay laakiin waxaa kuu soo fuulay hooyooyinka dhibaataysan oo duruufsan inaa wax u qabatay. Ana xaqa ilmaheyga ay leeyihiin oo aabooyinkooda ku leeyihiin, macnaha inaa xaqayga iisoo qaatay ha rabaa maahina. Adeer, wax kale ma rabo, fikrad khalnay haddee isoo bar, xataa 10 beri bishan gudeed isoo bar. Aniga ma diidan qof kasta wuxuu yahaa soo baxay soo ma, laakiin aniga waa isku haleen baan halkan soo fuulay.
Waa soo baara, soo baara, anaa kuu soo soo baara.
Isoo bar. Laakiin aniga ma rabo wax kale, macnaha kuguma socdo, shaxaad kalena kuguma socdo.
Waa soo baaraa, haddii ay dhibkaaga run noqoyo.
Ee waxaa rabaa ilmaheyga.
Qof reer Boosaasaa kuu soo diraa, qofaan kuu soo dirayaa.
Beri xataa isoo bar.
Okay? Ha ku soo arko, okay? Ha markaas wax kasta oo okay, waana maxsanta. Hoos loogu deg. Hay, salaam calaykum, ciao. Hay, waxa weeye Yusuf aan iska bedela sawirka. Waxa weeye aniga siyaasaddii waa bedela markii dad badan ay dhibeen, markaan arka dadka qaar oo inta lagu keen lagu leeyahay ama uurey baa lahaydba nin baaba qabay, markii wixii iga soo daba laalaabteen, markii aan arkay dad intaan lacag siiyey ayaga laftooda isku qabsaday, lacagta qoyska isku qabsaday oo dhexdooda oo ayagoo buuqay dib ii soo waceen, waxaan go'aansaday qofka aan wax siinayo inaan hubiyo. Inta kalena waxaan go'aansaday dugsi quraanyo, dugsi quraan, masjid, Xarun agoon iyo ceel qodis inaan ka shaqeeyo. Waa sadaqa tujaariya aan gurayn, aan go'ayn, ee inta aan nool noo soconaysa, musqusha aan la geehayn, ma fahamteen? Taasaa aniga aan go'aansaday, xooggana taasa saaray hadda. Waa kan, waa indaawadsi kara waxa socda.
Daahir, xalaaba la i weydiinaya, ma ogtaa? Waxaa laigu dhahee, Daahir dugsigii aawi ee kitaabyadii iyo waxaas dada i weydiinaya, ma fahanta?
Haa, hawshii
Maanta inaan aruurino waa hoosha, ma fahanta?
Haa, hawshaas idiin shaqaynaa.
Maya, bishii laba jeer ka dhig caawinaanta shacabka la caawinaya, bishii laba jeer ka dhig.
Maya.
Inta kale
Maya, fiiri, qof waa la caawin karaa. Fiiri, ilmihii habe horbaraa wajigo kaleto anaa qarash geliyey. Waa guriga dhan waxaan ka dhigay sida qasri, wax kastoo adeega aan u dhiibay. Bil walbana lacag kaashaan siinaynaa, waana soo celinaynaa.
Maasha Allah.
Dadkaasoo kale xaqay nagu leeyihiin, laakiin naa ku dhehayso ninkii qaba magaciisa saddexan ma aqaano oo ilma u dhalay, laakiin inaan soo baa niyo Cabdinaasir, teleefonkaaga hal mar dami. Cabdinaasir Cabdilow, teleefonkaaga dami, teleefonkaaga dami, isu soo shid adoo kaa daba dhawaaqay.
Daahir,
Noo imo caaw aan sheekaysanay.
Gabadhan way seexan rabtaa ee hal mar waa ma ku
Haye, gabadhaan angila Cabdinaasir Sajuur Ajuuraanow, teleefonkaaga soo dami, dib u soo shid. Xalay waxaa ka daba dhawaaqaya, habeen hore waxaa ka daba dhawaaqaya.
Anaa la soo hagaajinayo, anaa la soo hagaajinaya, sii wada howsha.
La soo hagaajahay, deg dega labadiina. Haye.
Hay, kaamaradaada furo, suuro badan, kaamaradaada furo, u sheegna Daahir qofkaa tahay.
Ar anaa soo saara qofkaas, waa baafinaya, yaa la tuurin gabadhaan ku xogtaa.
Haye, kaamirada furo.
Muudkana ka bax, muudkana ka bax.
Muudkana ka bax. Salaamu calaykum. Muud ka bax. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Haye, magacaaga saddexan ii sheeg.
فتحي علي أبوكر.
Yusuf. Kiiskan close maaha, waa open, afuran yahay. Another case, another case open ah. Okay, maxaa la dhahaa? Fatxi
علي أبوكر.
Fatxi Cala Abubakar. Qolobaa taa qabiilkaaga?
Qabiilkii Abgaal waay.
Abgaal yaa ka taa?
Raati Abgaal.
Hafta Abgaal yaa ka taa?
Gaabane.
Gaabana yaa ka taa?
Agoonyar.
Agoonyar yaa ka taa?
Gabale.
Gabalo Muuse. Gabalo Muuse yaa ka taa?
Maxaa Idris.
Maxaa Idris? Awo aabaha?
Aabbe wuu joogaa.
Ya?
Wuu joogaa.
Xaguu joogaa aabe?
Ya?
Xaguu joogaa?
Xamru joogaa.
Ya?
Xamar.
Muqdisho. Adi xagee joogtaa?
Xamaraa joogaa.
Muqdisho. Hooyada aawo?
Hooyaday waa la la'yahay.
Maamadii aa dhashay.
Hooyadaha baafinay hadda.
Zahraa dhashay, Zahro, maamadii la raadinaya.
Maamadii oo imaanaysa ayeeydii ah.
Haa, okay. Haa, gabadhi Sahraad ta. Sahra Shiri gabadheeda ta.
Ah, sawir cusubaa kuu soo dira oo ninkeeda iyo ayada isla sawiran yihiin. Waxa ku WhatsAppta fiiri, Daahiro.
Okay. Right. Right. Yaa waay sawiradan?
Kan geeska aabbahe waa iyo hooyaday.
Ha. Haye, akhbaarta cusbaad noo wadi maxay tahay?
Horta ugu horeyn maalin habeen dhexdaas ayeeyo taariikhada isku qalqalada, ma fahamtay?
Haye.
Ani hooyaday waxay baxday qaxi foorshooga markii laga soo naqday kadib oo qaxi kale soo dhawaay.
Furshowg laga soo noqday.
Haa, markii foorshooga laga soo naqday qaxi kale oo intaa la gaarin inta yaro u dhexeysay baxday.
Haye.
Haa.
Okay. Okay. Waayahay. Ciida waxaa la yidhaahdaa oo hooyada dhashay Dahbe Maxamed Nuur Abikar oo Biimaal oo Yaasmiin ah oo degan Kaawo Goday. Okay, hooyada magaceeda waxaa la dhahaa Sahre Xasan Xuseen oo loo yaqaano Sahre Shiine oo ah Yuusuf Daawud. Sax?
Sax.
Okay, waayahay. Okay. Taleefonkii ay isticmaali jirtay waxuu ahaa 5224136, sax?
Sax.
Okay. Cali Xeefow yaa la dhahaa?
Aabbahe waay.
Aabbahaaga hadda la sawiran waay.
Haa.
Okay. Gabadhan akhbaarteedan ku hayaa marka.
Hay.
Gabadhan waxaan ku hayaa gabdho ay wada socdeen.
Sax.
Gabadhan meel leeda Maxeel ay ku dhimatay.
Ilaah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto. Sahra Shiino Maxeelay ku dhimatay. Gabdhihii ogaa iyo geerideedii iyo macluumaadkeeda daarta waa kuu keeni karaa, daarta qolka kuu keeni karaa. Marka good news kuma hayo. Warka gabadhaas intaasuu uu ku dhammaaday, waana ku feemgareeyey inaa Dhegajuuna xitaa la hadlay oo Mursado ah oo meesha ku leh maqaayad oo kafeega laga cabo. Marka Sahra Shiina Allah u naxariisto, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kiiskeeda waa baaray macal muqalisiintii dadkii doonta saaray kulli waa ku hayaa, waa raray.
Ilaah u naxariisto.
Ya Allah u naxariisto hooyada. Faataxadu akhri. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. Marka iimaanka dhuuqso hooyo, Allah u naxariisto idinka Ilaahay waa yahay. Waana ku soo wacaya, waa tacsidan kaala qayb gelinaa insha Allah, tacsiya loo sameynaa.